Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 23-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dabkii ka holcayay Israa'iil oo xoogaystay. Waxaa laga qaxayaa magaalooyin fara badan, iyadoo dabkuna uu cagta mariyey dhul aad u ballaaran. Netanyahu ayaa la sheegay in uu ku tala jiro in uu dalbado taageero caalami ah, maadaama dabkana uu muuqanayo inuu faraha ka sii baxayo. Inkastoo Netanyahu caawa gurigiisa dab uu ka holcayo, haddana wuxuu dignin weerar ugu hanjabay Iiraan. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna farta ku fiiqay in cid walba oo ku soo gardaroota dalkooda aysan caana ka cabbi doonin, islamarkaasna jawaab adag ay la kulmi doonto. Xiisad culus oo dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Hindiya iyo Bakistan oo ku hubaysan nuclear. Hindiya ayaa diblomaasiyiinteeda u yeeratay ee ka fadhiyey waddanka Bakistan, waxayna ku amartay dalkeeda inay ku laab dalkooda inay ku laabtaan kuwa Bakistaaniyiinta ah. Donald Trump ayaa shaaciyey inuu lagu dhow yahay heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, laakiin Zelenski ayaa la sheegaya inuu ka soo horjeedo qodobo ka mid ah heshiiska. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay dalka Jabaan oo ay qabsatay mid ka mid ah casharada adduunka qofka intuu qalad yar sameeyo noloshiisa oo dhan ay saamaynayso. Haddaba muxuu yahay qaladka ninkaasi uu sameeyey? Sheeko yaab leh oo dalka Jabaan aad looga hadalhayo oo ninkan qabsatay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday waddamada Bakistan iyo Hindiya. Waa laba waddan oo ku hubaysan nuclear. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, gaar ahaan xiisadda labada dan ka dhex aloosan. Waxaa lagu soo warramayaa dowladda waddanka Hindiya inay shaacisay inay qaadayso tillaabooyin dhanka diblomaasiyadda oo ka dhan ah Bakistan, sida qaybsiga biyaha ay wadaagaan. Waxaana ay ku eedaysay Bakistan, waa si hadalka u dhigtay, in ay taageerto argagixisada xuduudda ka imaanaysa kadib weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ka mid ah hakinta heshiiskii weynaa ee biyaha wadaagga labada dal, xiritaanka goobaha laysaga gudbo ee xadka dhanka dhulka ee ay wadaagaan labada waddan, iyo dhamista weyn oo lagu samaynayo tirada diblomaasiyiinta, taasi oo dib loo soo celinayo shaqaalaha Hindiya ee fadhiya Islaamabad, halka amaro lagu siinayo kuwa Bakistan inay dib ugu laabtaan waddankooda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Dar ayaa caawa fiidkii daboolka ka qaaday in guddiga amniga qaranka ee Bakistan.
Oo ay ka mid yihiin xubno saraakiil ah iyo rayid ay ka soo qaybgeli doonaan kulan maalinimada berri ah la isugu imaan doono si jawaab looga bixiyo bayaanka dowladda Hindiya ka soo yeeray. Goor sii horraysay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Vikram Misri ayaa wariyaasha u sheegay in heshiiska biyaha webiga Indus ee 1960-kii la hakiyey laga bilaabo maanta ilaa Bakistan si dhab ah oo kama dambays ay uga tanaasulayso waxa uu ku tilmaamay taageerada ay siinayso argagixisada xuduudda ka soo tallowda. Heshiiska Indus ayaa siinaya labada dal mid walba saddex webi oo ka mid ah Himalaya iyo xuquuq la xiriirta isticmaalka biyaha ee tamarta korontada iyo waraabka. Heshiiskaas ayaa sidoo kale dhigaya in la aas-aaso guddiga biyaha Indus ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan si ay u xalilaan khilaafaadka ka dhasha biyaha qaybsigooda. Vikram Misri ayaa sidoo kale sheegay in isgoyska Attari Wagah si degdeg ah loo xiri doono, balse dadka wata dukumentiyada saxda ah ee sodcaalka ay ku noqon karaan dalkooda ka hor 1-da bisha May. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkii Talaadadii ee lagu dilay 26 nin oo la sheegay inuu ka dhacay gobolka Muslimiinta ku badan yihiin ee Kashmiir, halkaasi oo kooxaha goonigosadku ay ku howlanaayeen tan iyo 1989-kii in ay u ololeeyaan madax bannaani gobolkaasi uu helo ama inay ku biiraan Bakistan, iyadoo gacan ku haynta qayb ka mid ah Kashmiirna Bakistan ay gacanta ku hayso, balse waxay sheegataa gobolka oo idil sida Hindiya oo kale oo iyana sheeganaysa gobolka guud ahaantiis. Webiga Indus waa mid ka mid ah webiyada ugu dheer qaaradda Asia, wuxuuna maraa xuduud aad u xasaasiya u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan, kaasi oo labada wadanba ay yihiin waddamo si weyn uga faa'iidaysta biyahaasi. Labada waddan ayaa ah kuwa ku hubaysan hubka nuclearka. Inkastoo heshiiskaasi uu aragti ahaan uu kala qaybinayo biyaha labada dal, haddana muran baa ka taagan, waxaana Bakistan ay ka cabsi qabtaa in Hindiya oo ah dalka xagga sare ay xanibi karto xadidada biyaha webiga imaanaya, taasi oo si xun u saameyn karta beeraha dalka Bakistan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa caaway ka shanqariyey in lagu dhow yahay heshiis in laga gaaro dagaalka Ukraine, waxaana uu tilmaamay heshiiskaasi in lagu dhow yahay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu diiday soo jeedinta Maraykanka uu soo gudbiyey ee ah in la aqoonsado Crimea inay ka mid tahay dhulka Ruushka si loogu beddesho xabajoojin rasmi ah. Trump ayaa ku qoray baraha bulshada hadallo dhagahadal ah oo loo qaatay inuu ula jeedo madaxweynaha Ukraine, wuxuuna yidhi: "Ninka aan haysan waxa uu ku gorgortamo ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo sidii heshiiskan loo hirgelin lahaa." Trump ayaa dhaleeceeyey hadalkii Zelenski ahaa in dalkiisa uusan sharciyan u aqoonsanayn qabsashada Crimea in Ukraine ay leedahay, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid dhaawac ku ah wadahadallada nabadda. Wuxuuna yidhi: "Haddii Zelenski uu rabay Crimea, muxuu ugu dagaalami waayey markii si nabada gacanta Ruushka uu ugu dhigay?" Trump waxaa intaasi uu ku daray in Zelenski uu ku qasban yahay inuu aqoonsado Crimea inay tahay dhul Ruushka uu leeyahay. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uu muujiyey niyad jab iyo dulqaad la'aan, isagoo xusay in heshiis wanaagsan haddii aan la gaarin uu ka bixi doono heshiiska, sida ay sheegtay haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad ah. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa horay u sheegay intii uu ku sugnaa Hindiya in Maraykanka laga yaabo inuu ka baxo wadahadallada nabadda haddii uusan helin jawaab togan oo ka imaanaysa Ruushka iyo Ukraine. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa isna waxa uu sheegay in Ruushka aanu u arag hadalka Vance mid hanjabaad ah, isagoo ugu baaqay in si taxadar leh loola macaamilo wararka la xiriira heshiiska. Trump wuxuu dalbaday xabajoojin 30 maalmood ah, iyadoo wakiilkiisa Steve Witkoffna uu kala kulmay magaalada Moscow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Trump uu diyaar u yahay inuu aqoonsado Crimea in Ruushka uu leeyahay si heshiis nabadeed loo gaaro, islamarkaasna Ruushka uu ogolaado in markaasi uu aqbalo nabadda. Intaasi waxaa dheer, Ruushku hadda wuxuu gacanta ku hayaa qiyaastii 20% dhulka Ukraine, taasi oo dowladda Kiyef si adag ay uga hortimid inay ka tanaasusho. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in Zelenski uu diiday soo jeedinta uu u soo gudbiyey danjiraha Maraykanka Steve Witkoff oo ahaa in Washington si rasmi ah ugu aqoonsatay Crimea in Ruushka uu leeyahay si dagaalka loo joojiyo. Dhinaca kale, wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa isna waxa uu qoray in qorshaha Maraykanka uu yahay in la hakiyo dagaalka iyadoo la aqoonsanayo in Crimea ay tahay dhul Ruushka uu leeyahay, islamarkaasna Ukraine loo ballan qaado damaanad qaad amni oo ka yimaada Yurub, laakiin Maraykanku toos uusan uga qaybgeli doonin arrimahaasi. Waa hagaag. Inkastoo Maraykanka iyo Iiraan wadahadallo ay u socdaan la xiriira nuclearka Tehraan, haddana Israa'iil ayaa dhankeeda waxay wadaa hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ka dhanka Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska Israel Today oo ku aadan hadallo caawa uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa caawa daboolka ka qaaday in Iiraan ay tahay, waa sida hadalka u yiri, halista jiritaanka Israa'iil ku wajahan, islamarkaasna khatar ku tahay mustaqbalka aadanaha oo idil, waa si hadalka uu dhigay. Wuxuuna ku adkeeyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto la dagaalanka wax uu ku tilmaamay hanjabaadaha Iiraan, xitaa haddii Israa'iil ku qasbanaato in keligeed tillaabo ay qaado. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray haddii loo baahdo in Israa'iil keligeed ay gaar u istaagi karto, waxaana uu sheegay inaysan marnabo ka noqon doonin himilada guusha ay leeyihiin, waa sida hadalku uu yiri. Wuxuu xusay in hanjabaadaha Iiraan aysan ku koobnayn Israa'iil oo keliya, balse ay halis gelinayso guud ahaan beesha caalamka. Hadalka Netanyahu ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay soo afmeereen dhoolotus iyo carbis ciidan oo ay ugu diyaargaroobayaan duulaan ka dhan ah Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay soo saareen jawaab kulul oo la xiriirta hanjabaadaha ka imaanaya Israa'iil. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ka digay gardaro kasta oo lagula kaco dalkooda, iyagoo sheegay inay bixinayaan jawaab degdeg ah oo adag, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidamada Israa'iil ay dhammaystireen diyaargarowgooda ku aadan weerar ay ku qaadaan xarumaha nukliyeerka Iiraan, xilli Maraykanku uu ku hanjabay inuu adeegsanayo xoog haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Cali Maxamed Naani ayaa bayaan rasmi ah ku sheegay weerar kasta oo lagu qaado awoodaha qaranka ama amniga in laga bixin doono jawaab degdeg ah oo adag, islamarkaana naxdin leh, iyada oo lala kaashanayo dhammaan ciidamada qalabka sida ay qoreen wakaaladaha wararka Iiraan. Naani waxa uu tilmaamay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey si ay ula tacaalaan hanjabaad kasta oo khatar gelin karta xasiloonida iyo madax banaanida dalka. Waxa uu yidhi hanjabaadaha casriga ah oo ay ka mid yihiin dagaalka isku dhafan iyo sharqoolada dhinacyada badan leh lagama aamusayo. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa horey u sheegay inay awoodaha militari ee Iiraan aanay ku jirin wadahadalada. Iiraan iyo Mareykanka ayaa bishan horaanteedii bilaabay wadahadal lagu doonayo in lagu xoojiyo ama xoogga lagu saaro barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo reer galbeedku ay ku sheegeen inuu yahay ujeedkiisu hub nukliyeer ah. Bishii u dambeysay, Israa'iil waxa ay maamulka madaxweyne Donald Trump u gudbisay qorshayaal kala duwan oo ku aadan weeraro lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan. Qaar ka mid ah waxaa la qorsheeyey xilliyada guga ama xagaaga ama bilaha soo socda, sida ay ilawareedyadu sheegeen. Qorshayaashaasi waxay isugu jiraan duqeymo cirka ah iyo howlgallo ciidamada qaaska ah oo heerar kala duwan leh oo culays leh, kuwaasi oo la filayo inay hakad geliyaan awoodda Tahraan ee isticmaalka barnaamijka nukliyeerka ujeedka militari ugu yaraan dhowr bilood, sanad ama inka badan. Wargeyska New York Times ayaa qoray in Trump uu ku wargeliyey Netanyahu inuusan weerarin xarumaha nukliyeerka Iiraan waqtigan si fursad loo siiyo diblomaasiyadda, balse saraakiil Israa'iiliyiina ayaa hadda waxay iska dhaadhiciyeen in militarigoodu uu sameyn karo weeraro xadidan oo aan u baahnayn taageero ballaaran oo Maraykanka ah. Weerarada noocan ah waxa uu noqonayaa mid ka yar qorshihii hore ee Israa'iil.
Sarkaal Israa'iili ah ayaa warfidyeenada u sheegay horaantii bishan inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo weerar ka hor inta aysan Iiraan dib u dhisin nidaamkeeda difaac cirka, balse sarkaalkaasi ma uusan bixin wakhtiga rasmiga ah. Khabiiro militari ayaa muujinaya in Israa'iil ay u baahan tahay taageero militari oo ballaaran iyo hubka Mareykanka si ay u burburiso xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo keydka hubka, kuwaas oo qaarkood ay ku yaalaan goobaha dhulka hoostiisa ah. Dhanka kale, waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo la saarayo ganacsadaha gaaska dabiiciga ee reer Iiraan Sayid Asadullah Imaam Juma iyo shirkadiisa ganacsi oo uu leeyahay, xilli wadahadalada nukliyeerka ay sii socdaan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Waaxda ayaa sheegtay in shirkadda ganacsi ee Imaam Juma ay mas-uul ka ahayd dhoofinta gaas dabiici ah iyo saliid ceeriin ah oo qiimahooda uu ku kacayo boqolaal milyan oo dollar, loona dhoofiyey suuqyada caalamiga ah. Gaaska dabiiciga ah iyo saliidda ceeriinka ah ayaa ah ilaha ugu waaweyn ee dakhliga Iiraan, laguna maalgeliyo barnaamijka nukliyeerka iyo hubka casriga ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya Ciise aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow qaybta labaad ee barnaamijka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dabkii ka holcayay Israa'iil oo ka sii daray, magaalooyin badan baa laga qaxaya. Netanyahu ayaa la filayaa in uu dalbado taageero caalami ah si dabkan loola tacaalo. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan idiin haynaa sidoo kale, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko yaab leh haddana xiise leh. Waa arrin qabsatay nin u dhashay waddankaasi Jabaan, laakiin ninkan qaladka yar ee uu sameeyey ayaa noloshiisa oo idil halis gelinaya. Intaan idiin soo gudbin macluumaadkaasi oo idil, balaynu ku yaraha ka qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag, xagga Israa'iil aynu eegno. Israa'iil ilaa iyo saaki, ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa waxaa lala xarbinayaa dab xooggan oo ka qaxmaya bartamaha Israa'iil. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo saakay Xuutiyiintu gantaal hypersonic ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, weliba dhanka Xayfa ee xiga xagga waqooyi. Lama oga in tani ay tahay sababta ka dambaysa waa dabkan, in ay arrintaasi ay tahay gantaalkaasi inuu sababay ee kale. Israa'iil arrintaasi dabnaha ayay ka qabsatay. Horey xilligii uu socday dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, sidan oo kale ayaa marka gantaal Xisbullah ay ugu soo riday gudaha Israa'iil ayaa waxaa la arki jiray dab xooggan oo qaxmaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dabkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warinaysa in dabku uu ku faafay ilaa iyo 20 kilomitir, islamarkaasna iminka uu soo jiraba magaalada la yidhaahdo Qudusta la haysto, gaar ahaan dhanka galbeed oo Israa'iiliintu ay ku badan yihiin, in markaa dabku uu soo jiro wax yar. Waxaana la sheegayaa in laga qaxay qaybta galbeed ee magaalada Qudus ee la haysto. Magaalooyin badan ayaa booliiska Israa'iil waxay sheegeen in laga qaxay, waxaana la furay xaalado degdeg ah. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Gariiga iyo waddamo kale Israa'iil ay ka dalbatay caawimaad degdeg ah, sida hadda war soo dhacay uu sheegayo. Dabka ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu cardaadiiqaha ka dhigay wadooyin iyo goobo kale oo ku yaalla bartamaha Israa'iil. Waddada weyn isku xirta Talaabiib iyo magaalada Qudusta la haysto ayaa dabka uu ka holcayaa, waxaana la sheegayaa boqolaal dabdemiska inay ka qayb qaadanayaan. Waxaana warku taasi uu ku darayaa in dabkan ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in la xakameeyo. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Netanyahu uu ku dadaalayo sidii dabkan loo xakameyn lahaa, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu farahay ka baxaysaa. Dabkii baa isqabsaday, kala carar, tuulooyin baa laga qaxay, magaalooyin baa laga qaxay. Xaaladdu waxaa leeyahay meel adag bay maraysaa. Wixii waraya ku soo kordha waynu arki doonaa. Iyadoo xaaladdaas ay ku sugan tahay gudaha Israa'iil ayaa caawa magaalada Talaabiib bartamaheeda Waxaa iskugu yimid dibadbaxayaal ka soo horjeeda Netanyahu iyo dagaalka uu wado, waxaana la sheegayaa inay iskugu yimaadeen fagaaraha loogu magacdaray fagaaraha lahaystayaasha ee ku yaalla magaalada Tel Aviv, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in tani ay ku soo aadayso iyadoo maanta xoogagga iskacabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ay soo bandhigeen muuqaalka mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliinta gacanta ku hayaan. Maxbuuskan oo lagu magacaabo Omri Miran ayaa waxa uu sheegay inuu xaalad adag ku sugan yahay. Ninkan oo 48 jira ayaa muuqaalka waxaa laga arkaya isagoo ku dhex socda dhufays ama god dhulka hoostiisa ah. Kadibna waxaa la sheegay inuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Sanadkaygii labaad ee dhalashada ayaan ku qaadanayaa," buu yidhi, "god dhexdiisa. Ma haystuu," yidhi, "cid ii samaysa keeg ama doolshihii ugu dabaaldegi jiray dhalashadiisa. Ma faraxsani," buu yidhi. "Waxaan idhahda garan maayuu yidhi. Meeshan ayaan ku jiraa," buu yidhi, "sanadii wax ka badan. Waxaan weysanahay," buu yidhi, "xaaskaygii iyo gabdhahaygii. Cid walbo saaxiibada ka mid ah fariintan gaarsiiya. Meel adag baan ku suganaya, xaalad adag." Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu si adag u cambaareeyey Netanyahu, isagoo leh: "Gabdhahayga guriga Netanyahu hortiisa hala keeno, banaanbax aan arko." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Ugu yaraan banaanbax aan ka dhex arko ilmahayga." Sida markaasi uu sheegay, waxaa leeyahay arrintan xitaa waxay markaasi ka dhigan tahay in ninkan uu haysto telefishin haddii uu leeyahay banaanbaxa gabdhahayga intii la keeno guriga Netanyahu hortiisa keena si telefishinkan ugu arko. Marka waxaa leeyahay macnaha tan waxay ka dhigan tahay inuu TV haysto. Waaya, qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Dhanka Gaza, ugu yaraan 40 qof ayaa la sheegayaa ilaa iyo saakay in lagu dilay duqeymaha Israa'iil halkaasi ay ka wado, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in xilligan duqeymo ay socdaan oo barnaamijka aynu wadano. Wixii wararha ee kusoo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Aanaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Nin u dhashay waddanka Jabaan ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada waddankaasi aad u hadal haysa. Ninkan markiisi hore wuxuu ahaan jiray darawal basaska magaalada ka shaqeeya. 29 sano ayuu darawal ahaa. Lacagtiisii gabowga uu qaadan lahaa ama howlgabka ayaa markii uu shaqadii ka fadhiistay 29 sano bacdama bas oo saarnaa ayaa lacagtiisii howlgabka laysku xisaabiyey. Lacagtii waxay noqotay $84,000. Laakiin maxaa dhacay? Warbaahinta waddankaasi Jabaan ayaa waxay sheegaysaa ninkan oo ka shaqayn jiray magaalada la yidhahda Kyoto muddo 29 sano ah ayaa markii uu qaadan lahaa lacagtiisii gunnada ka fadhiisinta shaqada ama howlgabka oo 12 milyan oo lacagta yeenka waddankaasi ama yaanka waddankaasi Jabaan ah oo u dhiganta 84,000 ayaa ninkan wuxuu sameeyey qalad. Hadda ninkan qaladkuu sameeyey muxuu yahay? Ninkan bas ka mid a basaska magaalada ka shaqeeya ayuu isagoo lacag aan bixin soo raacay. Baska safarkaas uu ku safraya waa lacag u dhiganta $7, waa 1000 lacagta waddanka Jabaan ama lacagta yaanka loo yaqaan. Laakiin ninkii waxaa helay qolyaha la shaqeeya dowladda hoose iyo basaska, kuwaasi oo baara dadku inay haystaan tigidho ama kaararka basaska lagu raaco. Waaxda gaadiidka dadweynaha oo ninkani in muddo ah uu ka shaqaynayay ayaa sanadkii 2022-kii waxay u ogolaatay inuu shaqada ka fadhiisto. Laakiin balaaya waxay dhacday ninkani markuu isagoo kaarna bixin lacagna bixin bas iska fuulay. Kadibna waa la soo qabtay ninkii, waa la baaray, waxaa la ogaaday inuu basku ku soo raacay lacag. Kadibna waa la ganaax. Intaas laguma simine, lacagtiisii hadda 84,000 ahayd baa la isku haystaaba. Waxaa leeyahay ninkan xaq uma leh lacag in la siiyaba. Lama dhihin $7 iyo waa laga jarayaa iyo ama ganaax. Waxaa leeyahay ninkan hadda wuxuu ku guuldaraystay dacwadda qaybteedii koowaad, iminka racfaan buu qaatay, wuxuuna rajaynayaa in go'aankan uu yahay mid xaddhaaf ku ah noloshiisa, isla markaasna lacagtii muddo 30 sano ku dhow, waa 29 sano uu shaqaynayay ee howlgabka ay tahay inuu helo. Wargeyska lagu magacaabo Mainichi ayaa waxa uu sheegayaa in waaxda gaadiidka Kyoto ay ku farxday Go'aanka maxkamadda sare waa halkii marka Soomaalidu ay ka tiri "Wax badso, wax beel bay leedahay." Macnaha ninkaasi $7 hadduu iska bixin lahaa, nin nadiif noqon lahaa, lacagtiisana qaata. Iminka laakiin waxaa la isku hayaa lacagtiisii howlgabka oo $84,000 inuu ka dhaqaaqo. Marka sheekadan sababta loo soo qaadanaya waxay tahay qofka qaladaada yaryar inuu geli karo oo dhibaato weyn ku noqon karto. Marka taxadirka ayaa muhiim ah, oo wax intaysan kugu noqon lahayn wax weyn, inta ay yar yihiin aad iska fududaysto. Waaya, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.